Magaalada Columbus, Ohio, waxaa xalay afurwadareed ka dhacay Somali Soccer, garoonka Soomaalida ugu weyn ee ciyaaraha kubadda cagta lagu dheelo. Afurkaasi waxaa soo agaasimay milkiilaha iyo hay-adda New American Heritage Sports League oo uu hogaaminayo Gudoomiye Cabdi Xasan Meyir. Waxaa xafladaasi dadkii kasoo qeybgalay ka mid ahaa shakhsiyaad saameyn ku leh bulshada oo uu ka mid yahay Xildhibaan Ismaaciil Maxamed oo ah xildhibaanka Columbus, Ohio. Labeynta magaalada qeybaheeda kala duwan ayaa halkaasi joogay. Sidoo kale waxaa dadkii halkaasi joogay ka mid ahaa Shirwac Xoosh oo ah shakhsi miisaan culus ku leh magaalada Columbus, Ohio. Fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac ayaa sidoo kale dadkii saameynta lahaa ee goobta joogay ka mid ah. Nimcaan waa shakhsi laacib ah ciyaarana kubadda cagta. Dadkii halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa muujiyey ahamiyadda afurwadareedkan uu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada isboortiska oo uu madaxda u ahaa Cabdi Xasan Miyir, gudoomiyaha hay-adda New Heritage Sports League. Bisha May magaalada Columbus, Ohio, waxaa ka dhici doonaa ciyaarihii ugu weynaa ee Soomaalida ee Ameerika ka qabsooma, kaas oo ay kasoo qaybgali doonaan dad saameyn iyo mugii miisaan leh.
Marna saaxiibkay Axmed Darogba oo runtii lahaa gogashan abaabulkeeda iyo dictoorka ninka la yidhahda Maxamed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo ugu horeeya walaalkii Cali Seedow oo barnaamijka noo xiriirinaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa, runtiina aan rabaa inaan u mahadnaqo xildhibaankayga, Xildhibaan Ismaaciil Maxamed, oo runtii har iyo habeenba na garab taagan, noona muujiyey taageero lixaad leh. Dabcanna waa wixii aan u dooranay weeye. Waxaan kaloo rabaa halkaan inaan uga duceeyo abtigay, sida hore loo sheegay, ilaa caafimaad siiyo Fuaad.
Waxaa kaloo jira, insha Allah, programyo kaloo waxaan rabaa inaan idiin sheego oo soo socda community-ga, garoonno kale. Adiga summerkan xaafadda la yidhaahdo Worthington waxaan ka furaynaa laba garoon oo waaweyn. Sanadka soo socdana hadda waxaan ku plan waxaan ku jirnaa inaan ka furno xaafaddeena Stelzer Road saddex garoon oo insha Allah tournamentiga Soomaalida o dhan Maraykanka isugu imaan doonto.
Dabcan madashan waxaa loo sameeyey kulanka waxaa noo sameeyey saaxiibkeena Drogba. Waad ku mahadsantay, saaxiib. Anigu waxaan ka mid ahay howlwadanada New American Heritage. Isu gudba iyagana salaamaya. Halkan waxaa iga muuqda, anigoo dee magac dhabi karin dhammaantood, hormuudkii sportska Columbus, Ohio. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinka mid ahay. Anigu waxaa la moodaa waqtiyada qaar qolyaha fanaaniinta ah inaanay isku wanaagsanayn sportiga iyo wixii la halmaala, laakiinse anigu mikrofoonka waxaad moodaa inaan xagga kale ugu badanahay 90%. 10-ka kalena waxa weeya waa intaan maawalada ku maqnahay. Reer Columbus Ohio waxay ku suntan yihiin, marka laga sheekeynaya sportska, magaalooyinka ugu wanaagsan inay number 1 ka tahay North America. Waxaanu rajaynaynaa haddii Ilaah nagu simo sidii la yaqaanay in loo soo celin doono, insha Allah.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa Drogba iyo tiimkiisa wax fiican bay noo bilaabeen iyo Meer.
Marka koowaad, first of all, I wanted to thank Drogba oo runtii sanadkii labaad iskugu kan yeera halkan afurkan wanaagsan oo muddo community-ga oo dhan maanta inay joogto, ayadoo iftarro badan ay ka jiraan magaalada. Waxay la qubnaatay inaan maanta ka soo qayb galo saaxiibkay Drogba iftar eventigiisa oo sanadkii labaad ah. Truly is an honor to be here. As you know, Ramadan is all about unity, gratitude, and kindness, and having time with each other.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay maanta inaan joogno garoonka walaalkeen Drogba oo runtii maanta afur aad u qurux badan, sharaf iyo karaamo lanoo sameeyey. Runtii waxaan rabaa walaalkeen Drogba inaan uga mahadceliyo Cabdi, runtii labadooda soo qaban qaabiyey. Aad iyo aad baan runtii farxad noogu tahay.
Jaaliyadii oo joogta maanta inaan afurkan ka soo qayb galnay. Runtii garoonkan saldhig buu noo yahay, not only in lagu ciyaaro, laakiinse runtii basekeena noo yahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sababta ay ku tahay a lot of programs lagu samayn karaa oo dhalinyarada iyo bulshadan loogu caawin karaa. Marka again, mar labaad iyo mar saddex, walaalka Drogba aad baan kaga mahad celinayaa. Runtii farxad bay noo tahay, weliba muddadan yartaa noo dhiman haddeer inaan uga faa'iidaysano garoonkan iyo isku keenka dhalinyarada, weliba waqti oo soon aan ku jirno inaan uga faa'iidaysan karno programyo badanna ay noo soo socdaan. Saddexaad, runtii hambalyo Soccer One Stadium aad baa ugu ammaanaynaa. Walaalkii Cali Sidow runtii aad baa uga mahad celinayaa. Jaaliyaddan runtii kasoo qayb gashay aad baa ugu ammaanaynaa. Insha Allah waxaana dee sida looga dhawaajiyo oo malayn doonaa, insha Allah meeshaan base bay noqon doontaa yearly socon doona, insha Allah loogana faa'iideyn doono bulshada, wali Ramadaankan laga soo qayb galo.